Ciidamada Israa'iil waxay ku jiraan xaaladii ugu darnayd ama ugu adkayd toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay la kulmayaan weeraro kala duwan, saraakiil ayaa looga dilayaa furumaha dagaalka, way qiranayaan. Sidoo kalena soo daabulidda dhaawacyada iyo deegaanadii dhinaca xadka Lubnaan ku yaalay in laga dhigo meel haawanaysa waxay iska noqdeen wax iska caadi ah. Waxay Israa'iiliyiinta ay hadda ay qirteen in laba ka mid ah saraakiishooda ciidanka la dilay, saddex kale oo ciidamada ka mid ahna ay dhinteen kadib iskahorimaad ka dhacay gudaha Libnaan. Sidoo kalena Xisbullah waxay digniin ka soo saareen deegaanka Kiryat Shimoni. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay shantaasi inay qiranayaan Israa'iiliyiinta inay ka dhinteen, iyadoo Xisbullahna ay xalay iyo shalayba ay shaaciyeen macluumaadka ah inay bartilmaameysadeen saldhigyo Xayfa iyo magaalada Akre iyo Kiryat Shimoni iyo deegaano kale ku yaala. Sidoo kalena waxay Xisbullah digniin u jeediyeen dadka lagu deegaameeyo Kiryat Shimoni oo waxay yidhaahdeen waa inaad halkaasi isaga dhaqaaqdaan. Marka la eego furmaha dagaalka, maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhaya waxyeelada tirada badan ee soo gaaraysa ciidamada Israa'iil. Maalintii shalay oo kale waxaa lagu waramayaa in 14 deegaan oo dhinaca xadka ku yaala Xisbullah si isku mid ah oo ay u duqeeyeen, dadkana ilaa iminka dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Seeriga digniinta halkaasina gebi ahaanba casaan ayuu isu bedelay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant waxaa shalay uu shaaciyey hadal u muuqanaya quustii ugu dambeysay, oo waxa uu yidhi: "Waxaan qiranaynaa waxyeello inay soo gaartay oo weliba aad u xanuun badan ciidankeenna. Soo celinta maxaabiista lagu haysto magaalada Khazana waxay u baahan tahay," buu yidhi, "tanaasul xanuun badan. Waa in aan tan u samaynaa maxaabiisteenna iyo qoysaskeenna daraaddeed. Hadaf kastaana laguma gaari karayo howlgal military," ayuu yidhi. Hadalkaas ayaa noqday mid muujinaya heerka Israa'iiliyiinta ay gaarsiisan yihiin waqti xaadirkan iyo inay ku adkaysanayaan weli furmaha dagaalka inay ciidankooda ku sugnaadaan. Hadalkiisan wuxuu imaanayaa iyada oo wadahadallada laga bilaabay magaalada Dooxa oo dalka Qatar, wadahadalladaas oo la doonayo in ugu yaraan maxaabiista la isku dhaafsado. In hadalkan uu yidhaahdo wasiirka gaashaandhigana waxay muujinaysaa marka heerka gebi ahaanba quus ay taagan yihiin Israa'iiliyiinta. Waxaa jirtay soo jeedin miiska uu soo saaray madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, kaas oo maalintii shalay Qaahira ka sheegay inuu soo bandhigay hindise xabajoojin 2 maalin ah oo laga hirgelinayo magaalada Gaza, ama ugu yaraan hal maalin, si la isu dhaafsado maxaabiista oo Israa'iiliyiinta ilaa iminka ay laayihiin, Xamaasna ay maxaabiistaasi ku bedelanayaan maxaabiist kale oo Falastiiniyiin ah, iyo in gargaarka loo ogolaado waqooyiga magaalada Gaza oo go'doon ah, Israa'iiliyiintana dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka shacabka ah. Haddii arrintaasi la isla qaato marka, wuxuu sheegay madaxweynuhu in sidoo kale ay xigi doonaan qorshayaal kale ama hindisiyaal kale oo dagaalka lagu soo afjarayo. Arrintaasi markii ugu horreysay marka waxaa si weyn uga hor yimid ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ee xagjiriinta ah, Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga gudaha ayaa arrintaani gebi ahaanba kasoo horjeestay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahuna waxaa lagu waramayaa inuu diiday soo jeedinta dowladda Masar. Marka ma laysdhihi karayaa soo jeedintaasi way u cuntami weysay Netanyahu? Sababtaa dowladda Masar waa dadka hortaaganba wadahadallada hadda, waxay doonayaan in laga baxo aagga Philadelphia. Netanyahuna ma doonayo aagga Philadelphia in laga baxo. Taasi waa sababta koowaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu u diidayo soo jeedinta madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Sidoo kalena waxay u badan tahay sheekada wadahadalkana in Qaahiro loo wada rari doono oo si tartiiba la doonayo in Masar meesha looga saaro, maadaama iyadaba dhulkeedii laga haysto qayb ka mid ah. Cabdifataax Al Siisi hadalkan wuxuu jeediyey kadib markii uu la kulmay maalintii shalay madaxweynaha dowladda Algeria Cabdilmajiid Tabuun, waxaana uu sheegay soo jeedintan inay maalmo kooban ku bilaaban karayso, ilaa iyo 10 maalin kadib loo gudbin karayo oo marxalad kale ah, laakiin golaha wasiirada Israa'iil arrintan way diidan yihiin. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, macluumaadyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Warbaahintii Israa'iil waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in dowladda Iiraan ay duqaymo ay ka fulin karayso saldhigyo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil, weliba iyagoo adeegsanaya boqolaal gantaalada balastiiga ah si ay kaga jawaabaan, bay yidhaahdeen, waxyeelada la gaarsiiyey awooddii dhanka gantaalada ee dowladda Iiraan, iyadoo wararka qaar ay soo baxay aan ilaa xalay idinla wadaagayn ay sheegayaan in la bartilmaamaysaday ama ay waxyeelle ay kasoo gaartay dowladda Iiraan duqeyntii ugu dambeysay, iyadoo oo ay ku dhaceen saldhig ay ciidamada dowladda Iiraan ay leeyihiin. Sawirada dhanka satellite-ka.
Iyo warbaahinta ee reer galbeedka ayaana macluumaadyadaasi aada u baahinayay saacadihii lasoo dhaafay. Janaalka 14aad oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu yidhi sirdoonka Israa'iil waxay qiyaasayaan in Iiraan ay ka jawaabi doonto weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday, Israa'iilna waa inay ugu yaraan arrintaasi isu diyaarisaa. Maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay ayaa Israa'iil gantaallo waxay ku weerartay gudaha Iiraan, waxaana ay sheegeen inay ka jawaabeen horaantii bishan Oktoobar weerarkii Iiraaniyiinta ay ku qaadeen xarumo kala duwan oo gudaha Israa'iil ku yaala. Qodobkaana waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Guddiga dhexe ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Fatax iyo xubno kale ayaa waxa ay shaaciyeen in maxaabiis ku xidhan xabsiyada Israa'iil la bilaabay in la jir dilo, maxaabiista qaarkoodna la isku daya in la qaarijiyo. Maxaabiistaasi waxaa ka mid ah Marwan Barquuti, waxaana ay sheegeen in la isku dayay in la qaarijiyo maxbuus Marwan Barquuti oo ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Marwan Barquuti wuxuu ku xidhan yahay xabsiga Megido lagu magacaabo oo waqooyiga Israa'iil ku yaala. Mas-uuliyiinta Fataxna qoraal ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen kadib markay la hadleen wakaaladda wararka ee Anadol ee dalkani Turkiga in la isku dayay in la qaarijiyo Marwan Barquuti oo muddo badan ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Arrintaasi aad ayay u cambaareeyeen mas-uuliyiinta Fatax, waxaana ay sheegeen inaanay aqbali doonin in Marwan Barquuti iyo xubnaha kale ee xabsiga ku jira ay isku dayaan Israa'iiliyiinta inay qaarijiyaan. Marwan Barquuti ayaa sanadkii 2002dii Israa'iil ay xabsiga ay dhigtay, waxaana ay ku xukumeen xabsi daa'in, iyagoo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey ama mas-uul uu ka ahaa weerar koox hubaysan oo Fatax ka tirsan ay ku dileen askar badan oo Israa'iiliyiin ah iyo dad kale oo shacaba, sida ay mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen. Ma jiro wax war oo dhanka Israa'iil ka soo baxay. Marwan Barquuti wuxuu ka mid yahay xubnaha ee xogaga Xamaas ee dhowr jeer ay sheegeen in haddii isaga uusan ka mid ahayn maxaabiista la sii daynayo, aysan saxiixi doonin heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo. Sidoo kalena waxaa jira maxaabiist tiro badan oo Israa'iiliyiinta xabsiyadooda ku jira, kuwaas oo Israa'iil ay dhibaato xooggan ay ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Israa'iil waxaa lagu warramayaa dhismayaal ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Rafax inta ay qarxiyay ku xidheen sidii caadada u ahayd inay qarxiyeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya inay duqeymay ka fuliyeen dhanka bari ee magaalada Rafax. Waxaa sidoo kale ay weerar ku qaadeen dhinaca iyo xerada ee lagu magacaabo Jariijo oo galbeedka ama daanta galbeed ku taala. Dhinaca Shujaaciya iyo Nusayraad iyo xeryo ku yaalana waxaa lagu waramayaa in Israa'iil maanta ay gantaalle ay ku weerareen waa berigii hore, iyadoo waxyeelo kala duwan ay ka dhasheen duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Khasaaraha dadka shacabka soo gaaraya ayaa aada u sii kordhaya. Sawirada iyo muuqaalada qaarna waa kuwa aan indhaha loo dhammayn karaynin markaad eegto magaalada Gaza, goobaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin ee ay bartilmaameysanayaan Israa'iiliyiinta. Guud ahaan barnaamijkii qaybtan waa naga intaa, mid lamida intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.